Ilaahay baa horta mahad iska leh inaan caawa halkan ku kulanno oo si sareexa ah oo dhab ah aan su-aalo isu weydiinno, isugu xog warranno wixii aad qabtaan iyo waxa annaga naga hadlaysan aada soo bandhigtaan. Aada iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinahay. Marka hore, intaanan hadalkayga gudaha u gelin, waxaan rabaa anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkiisa sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xigta, xaqiiqatan dal waxaan nahay soo kabanaya oo dowladnimadiisu ay curdun tahay. Hay-adaha kale oo private-ka ah iyo hay-adaha dowladdu kulli isku si iyay usoo kobcayaan, oo runtii waxyaabo badan oo dhaliilo ah yaa dhankiina ka jira, dowladda dhexdeedana ka jira. Waa xaqiiqa, dowladda waxaa laga yaabaa dhexdeeda, haddii ay tahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha rayidkaba, inay u baahan yihiin tababaro aada u badan, in la siiyo training sida bulshada loola macaamilo, loola dhaqmo, khaasatan markay timaado miidiyaha xorta ah. Waxay u baahan yihiin tababaro badan ay u baahan yihiin, sida loo inay tahay inay ixtiraamaan, inay sida ay ula macaamilaan ama ay ula dhaqmaan ay ku jirto xushmo badan. Idinka naftigiina dhankiina curdun ayaa tihiin, laakiin inaad ka taxadartaan, inaad iska ilaalisaan waxaan dhab ahayn oo aan jirin, inaad iska ilaalisaan. Maxaa yeelay adigu ma rabtid in lagaa been abuuro oo waxaadan ahayn lagaa sheegay ma rabtid. Marka qofka aad wax ka sheegaysaan naftigiisu xuquuqu leeyahay, siaad idinka xuquuq leedihiin. Inkastoo saa sheegteen annaga intay aan nimid aynan wariyaasha aynan daba cararin qof alla qofku wax sheega, inkastoo waxyaabaha inta badan aad sheegtaan haddii la fiiriyo ay xitaa geli karto dembiye ay geli karaan, laakiin dhib ma laha, waa isla tukubaynaa, annagana waa koraynaa, idinkana waa koraysaan. Wakti u baahan tahay inaad wax barataan, annagana waktiaan u baahannahay dowladdu inay koobcdo wax barato. Labo, bacdamaa dalkeenu uu curdun yahay, dagaal sokeeyana aan ka soo baxnay, dagaalka sokeeyana wixii keenay ee ahayd dad runtii dadka Soomaalida in laisku diray, oo waxyaabaha annaga aan u liidanno, sensitive-ka aan ka nahay, ee aan u jilicsannahay ama aan u dabacsannahay ay tahay qabyaaladda naloo isticmaalay, qabyaaladiina aan dalkeenni ku duminay, iyay naga tagtay runtii dowladnimadeennii. In qofkii uu ku noqdo dhaqankii miyiga, marka uu hoos galo ama u magansado odaygiisii dhaqanka, oo haddii uu xalleeyo magaalo isagoo jooga Muqdisho ah, yaa waxaa looga dacwoonaya oday dhaqameed looga dacwoonaya. Markaasaa hawshiis waxaa lagu xalinaya sidii baadiyaha loo xalinaya. Haddee waa meeshii dowlad ahayd saldhigeedii ee xarunteediina ahayd, because systemkii yaa isbedelay dowliga ahaa oo qofka lagula xisaabtamayo shaksi ahaan, oo hadduu xalleeyo qofkaasi uu isagu mas-uul ka yahay dembigiisa oo maxkamad lagu geenayo, hadday tahay civil iyo hadday tahay criminal labadaba, oo qofkaas aan loo raacanayn qof kale, haddii uu leeyahay qof kale walaal iyo hadduu qaraabo leeyahay aan loo raacanayn. Marka waxaa la rabaa inaan lagu celin marka oo dadkii aanan kicin lagu samaynin iyo maxaa la yidhaahdaa lasoo xasuusin wixii dhibka keenay oo dalkeenna dumiyey oo adduunka naga reebay oo dowladnimadii noo diiday iyo systemkii, oo qof walba oo wax garanaya ama dadka wax tari lahaa uu isaga tegay dalkii bacdamaa uusan ku helaynin cadaalad, uusan ku helaynin. Muuqaalada marka aada muujinaysaan, muuqaalada sax, waxaa laga yaabaa xoogaa in telefishinka uu ku helayo rating fiican oo ay dadka xiiseeyaan oo la daawado, laakiin record ay gelaysaa. Ogaada, Imageka dalka iyo iyada naftiga wax u dhimaysa. Marka adigu intii aad qayb ka noqon lahayd dhismaha dalkaaga ama dowladnimadaada, waxaad qayb ka tahay wax loo isticmaalo Soomaaliya inay tahay failed state, dal burburay, dad burburay, meel aan lagu noolaan karin, maxaan ku irahda, meel aysan dowlad ka jiri karin. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inaydan qayb ka noqon wax alla waxa imageka dalka ka hadlayna. Ayaan dhawed waxaa yimid oo kusoo dhuuntay meeshan nin Ruush ah oo maray meelaha ugu xun magaalada oo ka sameeyey documentary. Soomaalidu runtii si fiican ay yeeleen, waa ku kaceen, waana ka xumaadeen sida ninkaas uu u halleeyey sumcadda iyo bilicda magaaladan iyo dalkeennaba. Soomaalida marka ninkaasi waxay ku diideen waa ajnabi dalkooda fool xumeeyey oo halleeyey. Marka in aan iska ilaalinno wax alla wixii xumeyn kara imageka dalkeenna, inaan iska ilaalinno. Dadaal badan waa haysaan, waa loo baahan yahay. Dadku waa wacyigelisaan oo runtii information badan waa bixisaan. Waxaan aaminsanahay hadda kolleyba idinkaa iga xog roon in dadku anymore aysan rabin wax aada u xun in la sheego, oo dadka damiirkoodii uu soo noqonayo, aysan dadku xiiseyneynin ama fake news ama negative images inaysan rabin, oo marka aad sheegtaan wax wanaagsan ay dadka idin fiirsanayaan. Waa jiraan wax xunoo la sheego oo la xiiseeyo, waa jiraan, laakiin waa marka la personalize gareeyo waay. Laakiin markay tahay news episode ay tahay oo dee wax guud laga hadlayo oo negative ah, dadku runtii ma jecla. Mas'uuliyadda waana wada saaranta, mas'uuliyadda waana wada saaranta. Dowladda keliya ma aha inay ka shaqayso wanaagga dowladnimada. Idinku naftigiina haddii aad wax wanaagsan ka shaqaysaan, dowladda waa ku dhaliili kartaan, maxay wax wanaagsan uga shaqayn weyday. Marka dowladda mas'uuliyadda saaran idinkana waa idin saaran tahay. Ma aha annaga inaan titleskii magacyadii haysanno aan ku khasbannahay keliya ma aha. Idinku naftigiina titleska waa haystaan, laakiin titleskiinu waa title private ah. Mas'uuliyaddu waana wada saaranta. Haddii aad aragto wax khaldan, inaad investigation aad samayso oo aadan la boodin hal dhinac keliya aadan qaadan, oo aad balanced ay wixii noqdaan, oo aad dhegaysato dhanka kale wax ay sheegaan. Waa aragtaa wax xun inay jirto, waa qaadanaysaa wax xun, laakiin waxaa ogaanaysa, waxaad dabagelaysaa dhanka kale oo xumaatada sameynaya, maxaa ku kalifa xumaatadan inay sameeyaan. Macnaha markaas qofkii cadaalada u samaysa, wuxuu ogaanayaa qofkii marka inuusan khaladkii ku noqon. Waxaa laga yaabaa inuu idiin sheego sabab jirta oo aadan ogeyn, laakiin iyada naftigeeda ay muhiim tahay in la sheego. Marka in newska aad sheegaysaa naftigiisa uu ahaado news balanced ah oo uusan dhinacna u janjeerin. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo, maalin walba waxbaa laga baranayaa. Marka waxaan aan leeyahay annagana aan dadaalno dowlad ahaan, oo waa kobcaynaa, tartiib yaan u tallaabsanaynaa meesha aan rabno intay rabta hanagu qaadato. Idinkuna naftigiina dadaala. Waxa aan ka wada shaqaynayno runtii wax kala fog ma aha. Waxaan ka shaqeynayno waxay tahay in dalkan istaago, in dowladnimadeena ay xoogeysato way waxaan ka wada shaqeynayno. Taas weeye waxaa maalin walbaba se hadda aad sheegteen ay u yaraanayso geerida ama dhimashada la beegsanayo wariyaasha. Inta aan dalka uu nabad noqonayo, wariyaasha riskigooda waa yaraanaya. Haddii dalku uu galo Chaos ama dhibaato u galo, waa khasab, waa la beegsanayaa wariyaasha, waa khasab. Maxaa yeele environmentigii yaa wuxuu yahay environment aydan ku shaqayn karin ama environment aan xor noqonayn. Aan idiin qiro, annaga waxaan aaminsannahay ayna tahay in miidiyuhu ama saxaafaddu ay xor noqdaan 100%. Intaas keliya maaha inaan saaxiib la nahay, waxaa ku jira danta dadkeena ku jira. Waxaad arkaysaa hadda Kenya oo kale, markii aan badda hawlaheeda aan isku haynay, waa idaacado iyo newspapers oo xor ah oo aan dowladda shaqo ku lahayn. Inta badan waxaad moodaaba inay sheegayaan waxa dowladda afkeeda dowladda inay ku hadlayaan. Annaga maxaan samaynaa marka? Iska daa inaan dowladda aan difaacno, waxoodaan sheegnaa. Ciidamadoo kale siyaasad maaha iyada naftigeeda, waa wax dalku leeyahay oo la wada leeyahay. Ciidanka qalabka sida dhididkooda iyo dhiigooda iyo dhimashadooda halkan ku fadhinaa, oo maalin walbaba hadduusan dhiman u dhaawac maayo. Haddaysan iyaga ahayn halkan maanan fadhin lahayn. Marka in aan ka shaqeyno ciidankan inuu yahay ciidan qaran oo aan marna la siyaasadeynin. Marka macnaheedu waxay tahay waxyaaba waxaa jira aydan ka fiirin keliya ee hal idin fiirsado ama aydan ka fiirin waa dad siyaasad isku diidan, aydan ka fiirin oo aad ka fiirisaan wax dalkoo dhan u dhexeeya oo la wada leeyahay iyo wax qof gaar u ah. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, in la wada ilaashado weeye. Waxay ka shaqeynayso hadday tahay arrimaha dibadda waa la wada leeyahay. Waxay ka shaqeynayso hadday tahay ciidanka qalabka sida waa wax la wada leeyahay. Haddii aad aragtaan corruption iyo wax foolxun ay dowladda samaynayso, waa loo baahan yahay in la sheego iyada naftigeeda, adigoo siinaya fursad meesha wax ka hadlaysan yihiin yah inaad dhankooda aad ka hesho. Marka annagu waxaan aaminsanahay ama aan aaminsannahay dowladdan inay tahay dowlad friendly la ah saxaafadda. Haddaad rabtaan dhib ma laha, dhanka mucaaradka waa jiri kartaan oo haddee adduunka waaba ka jiraaba xisbiyadu, idaacadaha, tviyadu waa waxa weye waa qaarna waxay jiraan xisbi way jiraan, qaarna xisbi kale taageeraan, waa dhib ma laha. Taas waa siyaasad oo ah dowladdu maxay dhaqaalaha ka qabatay, dowladdu maxay ka qabatay arrimaha caafimaadka markaas joogta oo la sheegayo, waa wax fair ah waaye. Laakiin wax markay ay tahay wax naga wada dhexeeya, siyaasad ma aha, xisbina ma aha, waa wax u baahan inaan ilaashano. Haddii kale dee wixii oo dhan baa dumi karaa, waxaad ka hadashaan markaas meesha ma yaallo. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan. Marka waxaan rajeynayaa inaan su-aalihiin idinkaga jawaabay, aan idinla wadaagay ama idinla qaybsaday fursaddan munaasabaddan May 3deeda oo dee maalinta ah saxaafadda. Insha Allah sidaan aan isugu badanno, hadba marka wixii jira oo xaaladaha jirana aan iska wareysanno.